بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر الإخوة، إن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkan barakaysan ee jimcaha ah inoo qadaray inaynu wakhti ka mid ah amba bayna salaatayn, salaat almaqrib wa salaat alcishaa, beyd beydadkiisa ka mid ah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah aynu iskugu nimaadno, innagoo u fadhinaa in sha Allahu tacaala kelmad waxa weeyaan dhammaanteen ina anfacda inaynu isxusuusinno. Muxaadarada amba kelmadda aynu is odhan doona in sha Allahu tacaala waa min baabi tadkiir, xusuusin, waayo xusuusta waxa u baahan qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaan qalbigiisa geliyey. Lidaalika ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay waanada iyo xusuusintu cidday anfacdaa inay tahay kuwa muuminiinta. Fadakir faina dikraa tanfacu lmuuminiin, waxay wax u taraysaa dadka muuminiinta. Qofka muuminka markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkii uu siiyey marka la xusuusiyo, waxa uu ku sii dadaalayaa si uu insha Allahu tacaala uga faa'iidaysan lahaa waxyaaladii nicamkaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa uu ku heli lahaa, ee markaa waxa weeyaan uu dadaal badan uu kusii bixin lahaa. Sida laynoo sheegay, kelmaddeennu waxa ay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala oo daqaa'iqa soo socda aynu wadaagi doono alasbaab aljaaliba limaxabat illaahi tacaala, asbaabta keenta amba qofka u soo jiida, u soo dhoweysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Waxyaalada qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam rumaysan ay ku hamiyaan, amba qof kastaaba uu jecel yahay ee aada iyo aad markaa waxa way naftiisu ay doonayso inuu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa oo uu ka mid noqdo addoommada uu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu jeclaadaa, si isaga u cuntanta ayuu u jeclaadaa. Lidaalika sifadaa markaa waxa weeye maxabadu waa sifo ka mida sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommada adduunyada korkeeda ku dhaqan Qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaaday, Ilaahay naga dhige. Qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacaa, waanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadiyo u fogeeya. Idan kol haddaynu ogaanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu qaar ka mida uu jeclaado, waa waxyaalada aynu u baahannahay. Sideed u noqon lahayd kuwa uu Ilaahay jeclaaday? Sideed uga badbaadi lahayd amba aad uga bixi lahayd liiska kuwa ku qoran inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala necab yahay, Ilaahay naga nabadgeliye? Waa darajo uu gaadho qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa uu markaa waxa weeyaan helo. Adduunyada qof waliba cidda uu markaa waxa weeyaan wax bidaayo waxa uu ku dadaalaa si uu u kasban lahaa jacaylkiisa. Ilmuhu waa uu jecelyahay, aad buu jecelyahay in waalidkiisu jeclaado. Labada lamaanee waxa weeyaan isqabaa mid waliba midka kale inuu markaa kalsoonidiisa iyo jacaylkiisa uu helo. Ninka maanta waxa weeyaan sheebka amba waxa weeyaan madaxdu doonay inuu ka dhawaado ciddaas inay jacayl u dhex maro, waa uu ku dadaala. Laakiin waxyaaladaas oo dhami waxaa laga yaabaa in badan oo ka midi inay yihiin jacayl masaalix ku dhisan marar badan. Laakiin jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amba jacaylka dadka muuminiintiiba Ilaahay daraaddeed isku jeclaadaan waa jacaylka aan dhammaanahayn weeyaan. Lidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka mida haddii uu jeclaado, waxa u dhawaaqaa malaku Jibriil si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdaa: hebel hebel Ilaahay baa jeclaadee jeclow baa lagu yidhaahdaa. Haddana malaa'igta ayaa loo dhawaaqaa oo qofkii intoo la magacaabo la odhanaya hebel hebel jeclaada. Samada marka laga jeclaado ayaa arlada haddana loogu soo daadejiyaa jacayl iyo maxabo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo uunku abuuray ayaa loo geliyaa quluubtoodu inay jeclaadaan. Wa bilcaks, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaku Jibriil buu u dhawaaqa, saa la ydhaha hebel hebel Ilaahay baa nace nac, walciyaadu billah, Ilahay naga nabadgeliyo. Malaa'igtaa la yidhahdaa waxa weye hebel hebel Ilaahay baa u cadhooday oo nacee naca. Arlada haddana loogu soo dejiyaa nacayb. Waxaa laga yaabaa adduunka korkeeda inaad ku aragto qof isku dayayo dadka quluubtooda inuu soo jiito, adduunyo badan ku bixinaya, ololo badan ku bixinaya, waxyaalo badan isku dayaya, laakiin dadka quluubtooda haddaanu Ilaahay maxabo kuu gelin, si kale waxa weeye lagu gelin maayo. Waayo quluubta addoommada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Ina quluuba alcibaad bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhumaa kayfa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa iyo farihiisa uu ku jiraa addoommada quluubtoodu siduu doonuu Rabbi u gegediyaya. Idaa maadaama caynkaa tahay, waa inaynu isweydiinno sidee ayuu Ilaahay nagu jeclaanayaa? Maa hiya alwasaa'il, maa hiya alasbaab, asbaabta keensanaysa waddooyinka aynu marayno inaynu ku guulaysanno inaynu noqonno min aladiina yuxibuhum Allah, kuwa Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika asiiladii saxaabadu ay weydiin jireen waxaa ka mid ahaan jirtay inay raadin jireen waxa Ilaahay uu ku jeclaanayo. Axadu saxaaba ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiinaya, aynu ka soo iska soo qaadi karno mid kastoo inaga midi kaanahu inuu su-aasha nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Saa uu leeyahay: yaa rasuula Allah, Rasuulki Ilaahayow, ii sheeg camal haddii aan sameeyo Ilaahayna i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanayaan. Camal haddii aan sameeyo Ilaahayna i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanayaan. Waa laga yaabaa xagga dadku inay ku badan tahay qofku wixii ay dadku ku jeclaan lahaayeen inuu ku dadaalo, laakiin saxaabigani labadiiba uu isku darsaday, wixii Ilaahay uu ku jeclaan lahaa iyo waxay dadku ku jeclaan lahaayeen. Waa su'aal aynu u wada baahannahay. Muxuu ugu jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Jawaab mukhtasar oo kooban ayaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, innagana uu inoo sheegay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: izhad can iddunyaa yuxibuka Allah. Adduunyada ka zuhdi oo naftaada waxa weeyaan ha ka daba ridin, daruuriyaadka iyo waxaad uga baahan tahay ka qaado, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wazhad fii maa cinda naas yuxibuka annaas. Dadka waxa weeye waxa gacmahooda ku jirana ka zaahid oo iska daa oo indhahaaga waxa weeye hala sii raacayn, waa ay ku jeclaanayaan. Dadkana waxooda haddaad u dayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad aakhiradiisa u jeesato, adduunyada aanad qalbigaaga ka daba ridin, Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka addoommadiisa waad helaysa. Asbaabta walaalayaal in qofku uu ku dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa, waxaynu odhan karnaa waa diinta asalkeeda, waa diinta dhammaystirkeeda. Waxa weeyaan qofka hadba jacaylku Ilaahay jecel yahay, isagana Ilaahay uu jecel yahay inta uu yahay ayuunbuu noqonayaa waxa weeyaan qofka diintiisu inta ay leeg tahay. Maxabadaas hadday hoos u dhacdo, yani waxa weeyaan tadayunkiisa iyo towxiidkiisuna hoos buu dhacay. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayey: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay dadka waxaa ka mida kuwo ka yeelanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii, kuwo Ilaahay ay barbar dhigayaan oy u jecel yihiin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jecel yahay, amba sida Ilaahay u jecel yihiin si lamida ay u jecel yihiin. Laakiin waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, kuwaasi siday asnaamtooda iyo waxay caabudayaan iyo waxa qalbigooda ku weyn ay u jecel yihiin, waxa mar walba ka weyn oo ka daran jacaylka ay jecel yihiin dadka muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay jecel yihiin. Laba la isbarbar dhigi karo ma aha. Sidaa daraaddeed ba qofku markuu Ilaahay jeclaado waxa uu gaadhayaa darajo ah an yatadawaqa xalaawat aliimaan, inuu dhadhansado bal uu macaansado iimaanka macaankiisa. Iimaankuna dhadhan buu leeyahay, dhadhan ayaa uu leeyahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofka laga helo waxa uu ku helayaa iimaanka macaankiisa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa hiya hadihi halaath? Saddexdaas maxay yihiin? An yakuuna allahu wa rasuuluh axabba ilayhi mima siwaahuma, in Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wax kale oo dhan aad ka jeclaato. Taasina waxay imanaysaa markay isbarbar yimaadaan amba waxa weeyaan ay hortaada yimaadaan wax Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin iyo wax naftaada ay jeceshahay oo ka duwan. Keebaad qaadanaysa? Ma sida Ilaahay uu raallida ka yahay uu jecel yahay, ma sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kafaray, mise sida kale ayaad waxa weeyaan qaadanaysa? Halkaabay ka caddaanaysaa Waxa weeyaan qofka lagu gara qofka iimaanka macaankiisa dhadhamiyey, markaaba wuxuu dooranayaa waxa Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin ayuu hormarinaya. Arrinta labaad ee iimaanka macaankiisa lagu helayo wuxuu rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidu Anas fi saxiixayn, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofku inuu qofka walaalkiiya ee diinta islaamka ay ku walaaloobeen, isku qabiil yaanay ahaanin, isku midab yaanay ahaanin, yani waxa weeyaan Ilaahay daraaddii ay ku walaaloobaan, inuu Ilaahay daraaddii u jeclaado, wax kalena aan u jeclaan. Waxyaalada laysku jeclaadaa way fara badan yihiin iyo masaalixda dadka dhex marta, laakiin markuu jacaylka aad ku jeclaatay uu yahay Ilaahay daraaddii, waa waxyaalada macaanka iimaanka lagu dhadhaminayo. Arrinta saddexaad uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu qofku mar walba uu necbaado inuu gaalnimo dib ugu noqdo kadib markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo badbaadiyey. Hadday naftu tidhaahdo islaamnimaan ku dhashay awow ilaa awow, waa inaad ogaan kartid qofku isagoo ku dhashay islaamnimo ayuu gaalnimo ku noqon karaa oo gaalnimo uu ku dambayn karaa. Dad badan baa waxa weeyaan maanta dadkii waxa weeye awow ka awow islaam soo ahaa, markii waddannada gaalada ee maanta dhallinyaradeena ay ku halaagmayaan, Ilaahay naxariista kuwii dhintay ee dhawaade iyo kuwii horebe, yacni waxa weeyaan diin la'aan ku dambaynaya, oo waxa weya hebel hebeloo la yaqaanay kii uu dhalay amba kii uu sii dhalay uu noqonayaa gaal aan markaa diin waxba ka garanahayn. Idan waa inuu qofku waxa weeyaan necbaado gaalnimo inuu dib ugu noqdo siduu u necabiyey inta isagoo arkaya dab la qaado in lagu tuuro amba naar lagu tuuro. Arrimaha qofku haddii uu maaragtay waxa weeyaan uu dareemayo, waa qof dhadhaminaya iimaanka macaankiisa. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay tilmaamaan asbaabo iyo waxyaalo keensanaya qofka inuu kasbado oo uu helo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Qodob qodob inagoo isku dul taagayna dhowr qodob oo ka mida, waxaa ka mida waxyaalada Ilaahay uu kugu jeclaanayo ee dhammaanteen aynu u wada baahannahay qiraa'atu alqur'aani alkariim, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu akhrino. Kitaabka qur-aanka akhristiisu maanta waxay noqotay waxyaalada markaa waxa weeyaan aada ugu yar bulshadeenna dhexdooda. Guryaheenni masaaxiiftu way yaallaan, guryihii Ilaahay iyo masaajideenna ku tukanayna way yaallaan, laakiin aniga iyo adigu haddaynu isweydiinno nafteenna, maalintii inteed ka akhridaa Ilaahay kitaabkiisa? Kam suura taqra'? Imise jis baad akhridaa? Imise aayadood baad akhridaa? Imise jeer baad dhammaysaa bishii? Imise jeer baad dhammaysaa sanadkii? Bal su-aalo badan naftaada dib u weydii. Maa hiya cilaaqatuka bikitaab illaah? Ma inta kitaabka adeegtaa badan mise inta aad mobilka adeegto? Maanta waxaa la leeyahay oo teknolojiyaddii markay soo badatay, qof dadkeennii waxaa bulshadii aada ugu badan, khaasatan dhallinyaradii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee Ilaahay kitaabkiisa bartay, inta ay mobilka eegayaan baa ka badan inta ay waxa weeyaan kitaabka la eegaayo. Markaad soo tooso subaxii, waxaa kuugu horeeyaad furtaa ma mobilkaa adeegtaa? Imise risaalaha kuu soo dhacday WhatsAppka, maxaa soo kordhay? Mise waxa weeya marka koowaad horta musxafka ayaad furtaa? Habeenkii markaad sii seexanayso, ma rasaa'ilka waxa weeyaan waxyaalaha kuu soo dhacay siaad u akhriyaysaad ku seexataa, mise waxa weye kitaabka Ilah baad ku seexataa adigoo akhriyey? Waa inaynu isweydiino. Maanta waxay yidhahdeen waxa weeye kitaabkii baa ashkatoonaya oo waxa weeyaan kabadhadiina waa uu yaallo uu ku xaraysan yahay. Xataa maalintii jimco ee hore masaajidda loo soo geli jiray ee qofku waxoogay uu akhriyi jiray aad ba u yaraatay marka. Idan waxaynu leenahay walaalayaal, waxyaalada lagu helayo Ilaahay jacaylkiisa Waxa weeye Qur'aanka oo la akhriyo, weliba tadabbur iyo u fiirfiirsi, macaanihiisa la dhuuxaayo iyo aayaadku waxa ay ka hadlayaan lagu akhriyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taabuuna faraya, inoona sheegaya inuu u soo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ululalbaab. Qur'aankani waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey oo barakaysan. Waxaa loo soo dejiyey in aayaadkiisa loo fiirfiirsado oo la dhuuxo si ay markaa wax ugu qaataan dadka markaa waxa weeyaan cuquusha wanaagsan u saaxiibka ah ee wax fahmaya, indheergaradka ah, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaanay tadabbur iyo iyagoo u fiirfiirsanaya oo dhuuxaya macnihiisa aanay u akhriyahayn, mise quluubtooda ayaa qafilan oo markaa waxa weeyaan la xidhay? Labada mid weeyaan, yacni qof qalbigii uu xidhmay iyo qof markaa u fiirfiirsanaya Qur'aankii markuu akhriyayo. Sidaa daraaddeed waa inuu markaa waxa weeyaan kitaabka Ilaahay cilaaqa aynu la yeelano si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jeclaado. Maxaa yeelay waa kalaam ullah, waa hadalkii Ilaahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyaddii ugu weynay iyo mucjizadii uu Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Nebi walba mucjiza lagu soo dari jiray, tii Nebi Maxamed uu inoo keenay waa Qur'aanka kariimka. Maalinta qiyaamahana Qur'aankaas kolba cilaaqada loo ahayd ayay darajaadkaaga jannadu ay noqonayaan. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama: iqra' wartaqi faina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa qofkii Qur'aanka yaqaanay maalinta qiyaamaha: Qur'aanka akhri, darajaadka jannada kor, mansiladaadu waxa weeye aayadda ugu dambaysaad akhriyayso, halka ugu dambayseed gaadho ay kaaga dhammaato ayay darajadaadaasi ay noqonaysa. Idan maalinta qiyaamaha Qur'aankii baa la keenaya oo ay hor socdaan Suuratu Albaqara wa Ali Cimraan, ay u doodayaan kii akhriyi jiray. Idan haddaanad kitaabkii Ilaahay ba akhriyi jirin, dee yaa kuu doodaya? Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaada. Qodobka labaad, waxyaalada lagu kasbanayo amba lagu helaayo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa waxaa ka mid ah altaqarubu ila Allahi binnawaafil bacda alfaraa'id. Qofku inuu Ilaahay ugu dhowaado oo uu badsado cibaadada aan faralka ahayn. Dabcan markuu faraa'iddii soo guto weeya, marka faraa'iddii waajibka ahaa uu qofku la yimaado, inuu sunnayaal badan iyo daacaad fara badan uu ku daro. Taas wuxuu qofku ku helaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, sida nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadiisulqudsi ku yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb. Ilaahay baa waxau leeyahay: qofka colaadiya weli ka mida awliyadayda, waxaan u colaaminayaa oon ku qaadayaa dagaal, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weli waa ayo? Weligu waa qof laba shardi laga helay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaan wataqwa, qofka laga helay alla ka cabsi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay, waa weli ka mida awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad mooddaa dadkii markay waxbadan intay isbedeleen in weligaba loo qaatay midaan labadaa shardiba aan lahayn, mid aan weysaysanahayn Oo Ilaahay guryihiisa iyo masaajiddiisa aan ku xidhnayn oo khayr badan aan laga arkahayn ayaa la odhanaya, hebel maxaad ka taqaanaa? Waa weli. Yani mid raamaysto hadduu doono waalan baa la odhanaya, kan baa weli. Weli Ilaahay kuwaabuu ku sheegay. Qofka labadaa arrimood laga helo, idan qofka alla ka cabsanaya ee masaajidkiisa ku soo noqnoqonaya ee awaamirta Ilaahay fulinaya, kaas waa weli. Marka wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, si uu la yskaga ilaaliyo oo Ilaahay dagaalkiisa looga badbaadiyo, qofka colaadiyo weli ka mid a awliyada Ilaahay, Ilaahay baa dagaal ku qaadaya isagoo difaacaya oo u hiilinaya. Rabbi waxau raaciyey subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu caleyh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan agtayda markaa waxa weeye aan ka jecelahay inuu igu soo dhowaado wixii aan ku faral yeelay. Idan waxaad Ilaahay ugu dhowaato waxa ugu mudan adaau lfaraa'id, faraa'idii aad gudato, salaadii, shantii salaadood, soomkii, xajkii, waxa weeyaan sakadii, wahaakada. Muxuu sii raaciyey xadiis qudsiga? Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafi xataa uxiba. Waa halkaynu ku soconnay, waa maxalu shaahidka. Kama zuulo addoonkaygu inuu igu dhowaado oo igu soo dhowaado nawaafisha, waa cibaadooyinka aan waajibka ahayn. Yacni waxa weeye soomkii oo kale, ayaamahan oo kale, masalan ayaam albiid baynu ku jirnaa, waa ayaamaha soomku uu fadiilo badan yahay, waa isniintii iyo khamiista oo kale, waa salaadii, waa salaatuleylkii, waa sadaqadii. Xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faidaa axbabtu, haddii aan jeclaado addoonkayga, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi calayha, wain sa'alanii la ucdiyanna. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddii aan jeclaado waxaan u noqdaa maqalka wax ku maqlaayo, aragga wax ku arkaayo, gacanta wax ku qabanaayo, adinka uu ku soconaayo. Hadduu wax weydiiso waan siinayaa, hadduu wax iga magan galan waan ka magan gelinayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaya oo xafidaaya, nicamkiisana ku shubaaya. Idan ku dadaal nawaafisha iyo sunnayaasha si aad u kasbato Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Waxaa ka mid ah yani waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo ee Ilaahay jacaylkiisa aad ku kasbanayso, dawaamu dikri illaahi calaa kulli xaal, inaad joogtayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa wakhti kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa inaad joogtayso waa waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi waxaa ka mid ahaa annahu kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaan, wakhti kasta Ilahay buu xusi jiray. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa in badan Ilaahay xusa ee ragga iyo kuwa dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala maqfiro iyo ajar weyn buu u diyaariyey. Idan sideed u joogtayn karta Ilaahay subxaana wa tacala adkaa xuskiisa? Maanta waxa weeyaan culimmadu waxay noo fudeydiyeen waxyaalo fara badan oo qofka ugu kaalmaynaya si uu Ilaahay u xuso wakhti badan. Kitaabka ila Xusnulmuslim haddaynu soo qaadanno, yacni waxa weeyaan qofku uu isku dayo inuu tadbiiqiyo oo uu ku dhaqmo, waxa uu ka mid noqonayaa wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, qof dikriga Ilaahay joogteeyuu noqonaya. Maxaa yeelay xaalad kastood ku jirto adkaartii aad akhriinayd baa kugu qoran. Hurdada markaad ka soo toosto maxaad odhanaysaa? Markaad waxa weeye weysaysato maxaad odhanaysaa?
Suuliga markaad gasho maxaad odhanaysaa? Markaad ka soo baxdo maxaad odhanaysaa? Gurigaaga markaad ka baxdo maxaad odhanaysaa? Markaad soo gelayso maxaad odhanaysaa? Masaajidka markaad gelayso maxaad odhanaysaa? Markaad ka baxayso maxaad odhanaysaa? Suuqa markaad gelayso, gaadhigaaga markaad korayso, yacni waxa weeyaan cuntadaad cunayso, biyahaada cabbayso, dhammaan adkaartii baa kuugu qoran. Lidaalika waxay yidhahdeen adkaarta munaasabaadka kala duwan ku soo aroortay qofku haddii uu joogteeyo, qof mar walba Ilaahay xusayuu noqonaya. Sidoo kale qofku marka uu iska soconaayo, marka uu fadhiyo, inuu noqdo yani lisaanuhu radban bidikri illaah, qof uu carabkiisa ka qoyan yahay Ilaahay xuskiisa. Sidaa baanu nebigu kula dardaarmay sala allahu calayh wasalam mid ka mid ah saxaabadiisa. Idan Ilaahay dikrigiisa oo joogtayso waxaad ku helaysaa Ilaahay maxabadiisa, inuu Ilaahay ku jeclaado. Waxaad ku helaysaa inuu qalbigaagu xasiloonaado. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee quluubtoodu ay ku xasishay Ilaahay xuskiisa, waar hooya, Ilaahay xuskiisa ayaa quluubtu ay ku degtahay, ay ku xasisha. Qof haddaad aragtid walbahaarsan, walaac iyo warwar uu ku furan yahay, yacni waxa weeyaan naftiisu qalaq iyo cidhidhi ay dareemayso, waa qof Ilaahay xuskiisa uu ku yaryahay. Lidaalika qofku markaa kolba wixii uu hadal hayo ee qalbigiisa ku weynaada ayaa carabkiisuna uu ku habaaqaya. Laakiin qofka marka waxa weeyaan in badan Ilaahay xuskiisa uu hadal hayo, qalbigiisuna wuu degayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa ayuu ku weynaanaya. Lidaalika ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinaayo ayaa waxau ahaa: ana cinda danni cabdii bi, anigu wuxuun baan ahay malaha addoonkaygu iiga malaysanaayo, wa ana macahu xiina yadkuruni, miciisaanan ahay marka uu xusaayo, fain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru minh. Haddii uu igu xuso meel jamac dhexdii, anna waxaan ku xusayaa buu Rabbi leeyahi subxaana wa tacaala jamac ka khayr badan jamaca uu igu xusay dhexdiisa. Hadduu keligii xusayna, keligay baan xusayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan markaad halkaa iska fadhido bayna salaatayn amba waqti waqtiyada ka mideed Ilaahay xusayso, waa inaad ku ixtisaabsataanna inuu Ilaahay ku xusayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa abaal marinaayo. Waa xadiid markaa xadiidkaasina muttafaq caleyh, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynugu jeclaanayo aynu ku kasbanayno Ilaahay inuu ina jeclaado, iithaaru maxaabihi calaa waxa weeyaan iithaaru maxabatina calaa maxabat illaahi subxaana wa tacaala. Mar walba inaynu ka door bidno waxyaalada aynu jecel lahay waxa Ilaahay uu jecel yahay. Oo sidii markii xadiidkii dhaweyd aynu sheegaynay, markay kuu sinaadaan amba ay ku hor yimaadaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay iyo wax markaa waxa weeyaan kale, waxa Ilaahay jecel yahay aad hormariso. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga doonayaa hadday iska hor yimaadaan waxa Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalada adduunyada aynu ku jecel lahay, in waxa Ilaahay uu jecel yahay aynu hormarino. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratan takhshawna kasaadaha wa masaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaatiya amru llah, xataa yaatiya Allahu biamrih, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aabbayaashiin iyo ubadkiinna iyo walaaladiin iyo ooryihiinna amba xaasaskiinna iyo qaraabadiinna iyo jufadiinna idiin dhow iyo xoolaha markaa waxa weeyaan kasbateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan inuu markaa waxa weeye idinka khasaaro iyo guryo markaa waxa weeyaan aad raalli ku tihiin, waxyaaladaasoo dhan waa sideed arrimood. Hadday idinka kalgacal badan yihiin oo ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo loo halgamo, haddaad ka jeceshihiin waxyaaladaa adduunyada ah, suga inta Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa iyo cadaabtiisu idiin imanayso. Marka yacni waxa weeye waxyaaladaa naftu ay jeceshahay iyo wuxuu Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala marka ay iska hor yimaadaan, mar baa la iswaafajin karaa oo intaaba adiga oo jecel haddana waxay iman kartaa markaa imtixaanku uu kugu yimaado, waa inaad waxa weeyaan Ilaahay uu jecel yahay aad qaadato. Idan mar walba waa inaad ka hormariso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay waxyaalada kale oo dhan, waxa uu neceb yahay in aad ka fogaato si aad u heshid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa. Lidaalika ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Xadiis Anas uu warinayey oo saxiixaynka ku yaala ayaa waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: midkiin iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa waxa weeyaan uu noqonaayo aana noqonayo waxa weeye mid agtiisa looga kalgacal badan yahay waalidkii dhalay iyo ilmihii uu dhalay iyo dadka oo dhan. Yacni intaasoo dhan waalidka qofku waa waxuu Ilaahay ugu jecel yahay xuquuqda xaqa Ilaahay marka laga yimaado, cidda koowaad ee xaq kugu leh waa waalidkii. Ilmaha aad dhashayna waxa weeye waa ciddaad ugu jecesha, waa beerkaagii. Dadkii kale oo dhan ilaa intaaba aad ka jeclaanayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaaguma dhammaystirmaayo. Lidaalika waxaa la yidhaha markuu xadiidkaa maqlay Cumar bin Khadaab ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u yimi, suu yihi: rasuulkii Ilaahayow, naftayda mooyaane wax kale oo dhan waan kaa jecela, laakiin weli naftayda darajadaa maan gaadhay inaan kaa jeclaado. Maya buu yihi Cumarow, weli ma dhammaystirna. Soo noqo, wuxuu yihi: rasuulki Ilaah, xataa naftayda waan kaa jecela. Imaka ayuu dhammaystirmay buu ku yihi Cumar, imaka ayuu jacaylkaagii dhammaystirmay. Idaa jacaylku inuu derajadaa gaadho ayaa loo baahan yahay. Waaladii nafsii biyadi xataa akuuna axaba ilayka min nafsi. Markaa buu yihi waxa weeyaan Cumar, fainahu alaan la anta axabu ilaya min nafsi, naftaydana imaka waan kaa jecela. Imaka buu ku yidhi Cumaro, imaka jacaylka halkii loo baahnaa uu gaadho. Idan waa inuu markaa waxa weyan qofku wakhtiyadaas maanta masaa'il ayaa kugu iman kara, dhacdooyin baa kugu iman kara. Dad bulshadeenna mararka qaarkood waxaa dhacday in arrimo laysku qabto, saa la odhanaya waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan aynu diinta iskula noqon iyo culimada diinta aan ku kala baxno. Ninkii waxa weeya wuxuu ka arkaya halkaa waxa weeyaan inaa wixii uu doonaya aanu ka helahayn, soo leeya maye taa halkaa kale lagu kala baxaya aniga igu dhanta, waa uu ka wareegaya. Waxaa imanaysa markaasoo kale dee waxa weeyaan inaad ka jeclaatay wax kale Ilaah iyo rasuulkiisii, waayo waa kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyadaabaad naftaada waxa weeye miisaanka saaraysa arrimahaasoo kale ay ku yimaadaan, amba waxa weeyaan cid baa isqabanaysa, saa la odhanayaa innaga reer hebel waxaa inoo xeer ahaa caynkaa iyo caynkaa. War sidaa inoo xeerka ahay horta diintu ma ogoshay mise ma ogola?
Sulameye horta balikaadiyo innaga waxa weeyaan sidaas baynu ku kala bixi jirnay, intaabay noo taallay, intaa aynu maaragta xeerkani haddii waxa weeyaan Ilaahay diintiisii aanu waafaqsanayn, dee waa inaad ka tagto oo sida Ilaah iyo rasuulkiisu ay raallida ku yihiin ee markaa waxa weeye shareecada Islaamka waafaqsan aad qaadatid. Taas baad waxa weeyaan waqtiyada caynkaasa qofka imtixaanku maraya oo lagu baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo wax wanaaji isleh inuu markaa halkaa ay la marto. Waa inaad naftaadii weydiiso. Waxyaalada aynu ku kasbanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa waxaa ka mida qofku inuu barto oo macaanideeda uu fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacdiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac buu leeyihi. Allah waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Casiiz, waa Gafuur. Maa macaani hadihi alasmaa? Macaanida ma leeyihin? Dabcan macno ayay leeyihin. Markaad Ilaahay baryaysa leedahay yaa Raxmaan, waa inaad dhadhansato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah naxariis badan oo cid walba kaaga naxariis badan oo waalidkaaga kuu dad kuugu markaa kuugu turitaanka badan Ilaahay uu kaaga naxariis badan yahay. Waa inaad taa dareensanaato. Ilaahay waa Rasaaq, waa inaanad ka warwarin, yani waxbaad waaye, risqiba waxaad cuntaad waaye, waxaad cabtaad waaye. Kayfa takhsha alfaqra wallahu raasiqu? Seed faqri uga baqaysa Ilaahay isagoo rasaaqa, isagoo Ilaahay qoray waxaad cuni doonto intaad adduunyada joogto, adigoo caloosha hooyadaa ku jira ayuu Ilaahay sii qoray. Maantana waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenii iyo ubaxeennii iyo dadkii dhalinyaradii waxay noo bartay waxbaan soo kororsanayaa buu leeyahy, sida baddii la isku guray oo dhibaatooyinka iyo markaa waxa weeyaan murugada dee waxa weeye guri walba soo gaadhay ayna soo gaadhaysa. Waa inaad markaa macaanidaa aad dhadhansato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Raxmaana, wuu ku naxariisanaya. Waxaa la yidhaahdaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cashar dareensiinaya Ilaahay naxariistiisa saxaabada ayaa maalin maalmaha ka mida iyadoo dagaal laga soo noqday oo waxa weeyaan dadkii iyo qaarkood ubadkoodii ay kala lumeen, ayaa wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay hooyo ilmaheedii yaraa weyday, oo markaaad garan karto hooyo ilmaheedii yaraa weyday sida ay dee waxa weeyaan ay u warwarayso iyo xaaladdeedu siduu yahay, oo siday u baadi doonaysa ilmihii yaraa heshay oo intay ku soo booday xabadka gashatay. Rasuulku markuu sawirkaa arkay amba xaaladdaa ayaa wuxuu yidhi saxaabadii isagoo soo jeedinaya, ma u malaynaysaan taasi ilmaheeda inay dab ku tuurayso? Hooyo ilmaheedii ay sidaa ugu walaacsanayd aragtay inay dab ku ridayso ma u malaynaysaa? Saxaabadii may bay yidhaahdeen. Waxau yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, lallaahu arxamu licibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa taa ilmaheeda. Taa arkaysaan ilmaheeda siday ugu naxariisanayso, naxariista Ilaahay addoommadiisa u naxariisanaayo ee aanu u jeclay inay cadaab ku dhacaan ayaa ka weyn. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista 100-ka ah mid keliya ayuu u soo dejiyey adduunyada oo khalqiga oo dham ay iskugu naxariistaan, 99-na Ilaahay addoommadiisa ayuu dib ugu dhigay oo ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Idan waa inaad macaanida caynkaasa aad dareensanaato markaad Ilaahay subxaana wa tacala magacdiisa aad akhrisanayso. Ilaahayna waxau leeyay walilaahi alasmaau alxusna. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan ee ku barya oo Ilaahay ku tawasula, oo markaad ducaysanayso Ilaahay intaad aad wax weydiisan, Ilaahay magacdiisa inaad soo qaado ka horreysii, kadibna waxaad doonaysa Ilaahay weydiiso. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalada aynu ku kasbanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, waxaa ka mida inaynu aad iyo aada ugu fiirfiirsanno oo aynu markaa waxa weeyaan aada u aragno Ilaahay subxaanahu wa tacaala samafalkiisa iyo ixsaankiisa iyo nicamkiisa uu ina siiyey, nicamka muuqda iyo kuwa qarsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo nicmeeyey. Haddaynu isnidhaano tiriya, Ilaahay inaga isagaa inoo sheegay inaynaan tirin karahayn. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya istidhaahdaanoo kow iyo laba ka soo qaada oo balwada intaa ka gaadhaan, Ilaahay wuxuu leeyahay ma koobi kartaa nicamkiisa. Weliba insaanku, ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanka bini aadamku waa mid markaa waxa weeyaan dulmi badan, waa mid dafiri badan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa la yidhaahdaa xusuustaad xusuusanayso iyo tirada aad tirinayso nicamka Ilaahay ku siiyey lafteedaa nicmo ah. Nicmada uu Ilaahay ku siiyey lafteeda shukri u baahan. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo kastood haysato, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ma jirto nicmo ka mida nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey ilaa xagga Ilaahay bay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Nicamkaas Ilaahay ku siiyey maxaa ugu weyn? Waa nicmat alhidaaya, nicmat lislaam, inuu Ilaahay muslim kaa dhigay. Hadday dadka qaarkood la yar tahay islaamnimada iyo iimaanka iyo hanuunku, waxa weeyaan nicmo ka weyna Ilaahay uu bixiyaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna isagaa inoogu sheegay in markaa waxa weeye nicmo ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau Nebi Maxamed ku soo dejiyey wakhtiyadii ugu dambeysay noloshiisa, xajatulwadaac, uu nebigu dadka la dardaarmayey, uu sabootinayey: alyowma akmaltu lakum diinakum. Ilahay wuxuu yihi diintii maanta waan idiin dhammaystiray. Waa maalintii Carafa la taagnaa oo maalin Jimco ahayd, sanadkii 10aad, bishii 12aad. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa idinku taam yeelay. Wa radiitu lakum alislaama diina, waxaan raalli idinkala noqday islaamka diin ahaan. Idan diin kale Ilaahay subxaana wa tacala uu raalli kaya ma jirto, diin kale Ilaahay cid uu ka aqbalaya ma jirto. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa wuxuunbaa ka ah diinta islaamka. Qofka meel kale ka raadiya, Ilaahay baa inoo sheegay xukunkiisa: waman yabtaqi gayra alislaami diinan. Qofka waxa weeyaan meelaan islaamka ahayn diin ka raadiya, falan yuqbala minhu. Ilahay wuxuu leeyahy laga aqbali maayo. Kadibna wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa guuldaraystay ee khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Idan wakhtiyadan dambe waxaa la yidhaahdaa diimaha samaawiga, bal caalamka waxaa waxyaalada laga wada ilxaadka waxaa ka mid ah in marka la isbarbardhigo la yidhaahdo halkana waxaa laga dhigayaa masaajid, halkana kaniisad, halkana meeshii Yuhuudda, si markaa waxa weeye dadka qulubtooda loo khalkhaliyo inay diimo kale jiraan looga dhiga. Lidaalika dad badan oo dadkeenna ka mida ayaa marka waxa weeyaan diintoodii aanay baranin, ee waxa weeyaan aanay tallaal wanaagsan iyo difaac markaa waxa weeyaan diintoodii aanay ka haysan, ayaa markuu meelaha tago waxa weeyaan goodhow lasoo kala jeedinaya oo odhanayaba waxa weeyaan waa isku mid ama tan baan haysta, tanba waxa weeye waa dee waa Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed. Laa, Yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala diin kaluu raalli ka yahay ma jirto oon islaamnimo ahayn. Marka waa inaad ku faraxsanaato waxa weeyaan inuu Ilaahay kaa dhigay qof muslima oo diintan u abtirsada. Haddaad gaajo ku noolaato iyo haddaad faqri ku noolaato iyo haddaad amni darro iyo xaalad adag iyo waxyaalo kala badan aad la kulanto, ood laakiin islaamnimo ku dhimato, waad liibaata. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonnina buu leeyay Rabbi idinkoon hoggaansanayn oon islaam ahayn. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalada aynu ku kasbanayno Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa inkisaaru lqalbi bayna yaday illaah, in qalbigeennu uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan dareemayo weynidiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku hoos dhigaya oo markaa weynida Ilaahay dareensan in qulubteennu ay noqoto. Qofku inuu in badan uu ogaado cuyuubtiisa iyo dacfigiisa iyo shukri yaraantiisa, Ilaahay bal intuu nicmo ku siiyey iyo inta markaa waxa weeye lagaa doonayo. Bal wakhtigaaga eegoo imisaad cibaadaysataa maalintii? Waa imisa? Waa 24 saacadood. Isku gee wakhtigaaga o dhan intaad cibaadaysataa waa imisa? Waxaa laga yaabaa saacad inaanay ka badnayn. Culimada qaar ba waxa weye waxay qaybiyeen yacni qofka wakhtigiisa oo dhan. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhahdo weligay baan soo cibaadaysanay, laakiin markaad eegtood qaybiso waxaa laga yaabaa wakhtigaaga waa inuu noqdo wax yaroo kooban. Haddaad tidhahdo waxa weeyaan cumriga Ilaahay ku dheereeyo 60 sano aad jirto, 15 sano qaangaadhba maad ahayn, maxaa kuu soo hadhay? 45. Waaye maalintii misaad seexata? Inta aan badin ka soo qaad waa 8 saacadoodba dadka caadi u ah inta badan intay seexdaan maalin iyo habeen baada isku daraan. Waaye cumrigaagii maalintii haddaad 8 saacadood seexato, cumrigaagii saddex meelood marka loo qaybiyo meel baad hurudda. Idan 60kii sano 20 sano waad hurudda, 15 sano qaangaadhba maad ahayn. Haye, misaa ku hadhay? 25 baa ku hadhay. 25kii sano 8 saacadood waad shaqaysan jirta, waad xoogsanaysa, halkaana 20 baa kaa tegey. Maxaa hadhay? 5 baa hadhay. Waaye imisaad makhaayadaha fadhido, meelaha aad iska soo socoto, waxyaalo kale aad qabsanaysa. Yaani waxaa laga yaabaa waktiga kuu soo ururaaba inay noqoto cumrigaagii wax aada u yar haddaad qaybiso ood istiraado bal waxa wey inteed masaajidka soo gelaysay ee markaad odhan karto intaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u gooyey, wax yar bay noqonaysa. Waxaad dareemaysaa markaa dacfigaaga iyo waxyaaladii lagaaga baahnaa sida aad uga gaabisay ayaa dareemaysa. Marka caynka ay noqoto qofku waa markuu dareemayo xuska Ilaahay. Lidaalika nebigu wuxuu ina baray calayhi salaatu wasalaam xadiid la yidhaahda sayid listikfaar, yacni istikfaarka iyo dembi dhaaf iyo Ilaahayna dembi dhaaf ka dalabtid adkaarta ugu mudan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray inuu qofku yidhaahdo: Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant ana cabduk, laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahayow, ilaah xaq lagu caabudo ma jira adiga mooyaane, rabbigii iyo abuuray baa tahay, ama addoonkaagii baana, ballankaagii iyo wixii aad markaa waxa weeye wacdigaagii ayaan ku jira oo ka bixi maayo intaan awoodayo. Abuu binicmatika calaya wa abuu bidanbi. Ilaahayow, nicmadaada aada i siisay ayaan qirayaa oo waxa weeyaan aanan dafirahayn, waxaan qiranayaa dembigii iga dhacay. Kadib uu odhanayaa: faqfir li, Ilaahay dembi dhaaf.
Maxaa yeelay fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid dhaaftaa ma jirtoon adiga ahayn Ilaahayow. Nicamkii Ilaahay baad qiratay, dembigaagii baad qiratay, Ilaahayna inuu dhaafayo aad markaa caddaysay oo saad Ilaahay weydiisatay. Qofku waxa weeyaan waa ta loo baahan yahy. Ugu dambayn, waxaa ka mid ah waxyaalada Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa aan ku helayno in mararka qaarkood qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu keligii xuso, yacni adigoo keligaaya mararka qaarkood inaad gaar iskaga fadhiisato, mararka qaarkood meelo cidlo ah gurigaaga adigoo jooga qolkaaga habeenkii waxa weye saacadaha dambe mararka qaarkood intood kacdo oo tukato amba qur-aan akhrisato inaad Ilaahay xusto subxaana wa tacaala. Alkhulwa maca Allah, yani khaasatan waqtiyada markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa samadu ay furantahay, nebigu inoo sheegay sala allahu alay slam in laga qanimaysto, laga faa'iidaysto, sida habeenka gelinkiisa dambe oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay waqtiga suxuurta in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u soo dhowaado oo uu yidhaahdo waxa weeyaan habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo markay meeli hadhay, uu yidhaahdo waxa wey yaa wax weydiisanaya oon siiya, yaa dembi dhaaf iga dalbaayoon u dembi dhaafaa, yaa wax iga magangeliya oon ka magangeliyaa. Waktigaas qofku uu ka qanimaysto waa waktigii dadka muuminiintii iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay cabsidiisu ay ku weyntahay aanay seexan jirin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yaroo ka mid a habeenkii ayay dhinaca dhulka dhigi jireen. Waktiga suxuurtana maxay ahayd? May khuurin jirinoo waxa weeyaan dee aadaanka ama iqaamada kumay kici jirin. Wa bilasxaari yastakfiruun, waktiga suxuurta waxa weeyaan Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Waa waqtiyada loo baahanya inaynu ka qaniimaysano. Lidaalika ayaa nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinta aan harjirin harkiisa mooyaane, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusay isagoo keligii, keligaa adigoo iska ah oo gurigaagii iska jooga amba meel gaara iska jooga ayaad Ilaahay weynidiisa iyo nicamkiisa iyo ciqaabtiisa iyo naxariistiisaad xusuusatay. Suu yidhi wuu ilmeeyey oo indhihiisibaa burqaday. Muxuu ku helayaa arrintaa? Inuu ka mid noqdo qofkaasi toddobada Ilaahay u hadhaynayo waxay maalintaa harjiyay harkiisa mooyaane. Ilaahayna wuu ka xaaraantimeeyey naarta indho daraaddii u ooyey iyo indho waxa weeyaan waagu u beriyey ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii yani waxa weeyaan gaar u haya oo markaa waxa weeyaan dadka muslimiinta cadow ka ilaalinaya. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaynu ku khatimaynaa waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa aynu ka helayno, qofku inuu ku xidhnaado oo uu la mujaalasoodo oo uu la saaxiibo dadka wanaagsan, dadka wanaagsan qofku inuu ku xidhnaado. Dad badan oo bulshadeenna ka mid a ayaa waxaa sababa inay markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo waxa weeyaan majaalista wanwanaagsan ay ka markaa ay ka fogaadaan amba ay baran waayaan inay dad xun ku xidhnaadaan, amba ay dooran kari waayaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaysa. Waayo waxaa la yidhaha asaaxibu saaxib, qofkaad la saaxiibtaa wuu ku jiidaayaa la yidhi. Yacni qofka aad la saaxiibtaa xaggu yahay buu kuu jiidaya. Marka waa inaad noqoto qof wanaagsan oo isagu xagga khayrka wax u soo jiidaya, laakiin aanad noqon qof dabacsan oo isaga xagga xumaanta loo jiido, waa inaanad noqon. Adiga yaan majaalista lagu qayilo iyo meelaha waxa weeyaan qaflada iyo xusla'aantu ay ka jirto qof loo jiido ha noqonin. Adigu noqon mid ka soo jiida kuwaa meelaha ay ku jiraan.
Dad baa laga yaabaa inagoo masaajidda naxariistu Ilaahay ku soo degayso, yacni waxa weeyaan xuska Ilaahay ka socdo, salaad ilaa salaad ku jirna, waxaa laga yaabaa qaar dhawaaqeenna maqlayo, aadaanka maqlaya, iqaamada maqlaya, inay buulal yaryar ay ku jiraan oo halkaa waxa weeye sigaarka laysku afuufaayo oo qaadka la wada raabsanaayo oo salaad ilaa salaad waxa weeye halkaa la fadhiyo. Qofkaasi waxa weeye waa qof u baahan gurmad, ambilaasyo in loo dalbaday u baahan yahay dadka caynkaas. Yani waayo haddaynu aragno qof halkaa ku gubanaya, dee waynu baktiin lahayn, soo ma maynu daawan karne. Dadka caynkaasa laga yaabo waxa weeye inuu duhurkii fadhiistay maanta labadii, caawana 10-ka isagoo gagabsan uu ka soo boodayo, wixii uu maanta soo shaqaysta laga yaabo inuu halkaa iyadoo kalarka la haysto hadduu ka badbaado ay tahay. Reerkiisii laga yaabo waxa weeyaan wuxuu u geenaya laga yaabo aanay jirin, amba intii waxaa halkaa ku burburiyey laga yaabo markuu afar u qaybiyo meel ahaan inuu u geynayo. Waa wax qofku loo baahan yahay. Waxaa laga yaaba maanta oo dhan amba kuuli ka shaqeeyey, amba wasaad ka shaqeeyey, wixiina uu halkaa dabka ku saaray. Dadka caynkaasa dee waxa weeyaan haddaad la majaalis noqoto khatar baad gelaysa. Waa dadkaaseed u soo jiidi lahayd waa inaad adigu ka fikirto. Waa dad wada ehelkeenna, waa dadaynu laga yaabo qofba uu qof garan karo khayrka la isku soo jiido. Idan waxyaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kasbanayo jacaylkiisa waxaa ka mid ah suxbatu saalixiin. Imaam Shaafici baa waxau lahaa: uxibu asaalixiina walastu minhum wa akrahu man tijaaratahu almacaasi. Yani waxa weeye waxaan jecelahay dadka saalixiinta anigoon ka mid ahayn. Imaam Shaafici saalixiinta imaamkoodii buu ahaa, ka midna wuu ahaa, laakiin hoos buu isku dhigayay. Lacallii an anaala bihim shafaaca, waxaan rajaynayaa daraaddood inaan shafaaco aan ku helo. Wa akrahu man tijaaratahu lmacaasi, waxaan nacabahay qofka macaasida ka ganacsada. Walow kunaa sawaan fi lbidaaca, haddaanu markaa baamishtarka isku mid nahay, meheradaaba isku kii qabsanaan karta, kaa waan karahaysanay buu le. Idan waxaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu laga soo wariyey inuu yidhi: lowla halaath maa axbabtu alcaysha fi dunya. Haddaanay saddex jiri lahayn nolosha adduunyadaba maan sii jeclaadeen, laakiin saddex arrimood intay jiraan waan jecelahay nolosha adduunyada. Saddexdaas waa maxay? Ma in beelo waaweyn la samaysto, daaro dhaadheer la dhisto, madax la noqdo? Maa hiya hadihi halaath? Saddexdaa Cumar bin Khadaab adduunyada ka sii jeclaa maxay ahaayeen? Waxa uu yidhi: kow, maa axbabtu alcaysha fi dunya ilaa halaath, lowla halaath. Kow, alghazwu fii sabiili illah, inaan Ilaahay daraaddii u duulo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis marka loo dagaalamayo ee gaal iyo muslim laysku hayo siday u koraan lahayd ee u gacan sarrayn lahayd inaan u duulo, taasi waa kow buu yidhi. Waan jecelahay haddii markaa diintan la kor yeelayaaba ay jirto. Arrinta labaad waxa uu yidhi waxa weeye wa mukaabadatu saacaati min alleyl, saacado habeenkii ka mida inaan keliga cibaadaysto oo salaatuleyl iyo tahajud aan ku jiro, taasina intay jirto waan sii jeclaanayaa nolosha. Waayo way macaansan jireen ilaa nin ka mida saxaabada isagoo salaadii ku jira habeen ayaa gamuun cadowgii uu ku soo gamay oo dhinacna ilaalada ka haya, suu dhaqaaqi waaye, saa ku kale lagu dhuftay. Ninkii saaxiibkii yahanay seexa buu yidhi, annaga markaygaad waxa weeyaan ku bedeli doonaaye. Waxaa la yidhi markii dambe iyadoo dhiiggii ka dareeray markaa uu dhulka gaadhay ayuu toosiyey markaa waxa weeye saaxiibkii. Saa wuxuu yidhi: wallaahi suuraddan akhriyayey macaankeedii ayaanan doonayn inaan gooyo, haddaanan ka baqahayn cadowga markaa inuu xaggayga muslimiinta ka waxyeeleeyana xataa ay naftu iga baxaysa maan joojiyeen.
Idan qofku heer buu gaaraya uu macaansado cibaadada marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u adkaysto oo u sabro. Waxaa laga yaaba marka hore qofka inay ku adkaato, laakiin markuu la qabsado waa uu macaansanaya. Ta saddexaad wuxuu yihi: wamujaalasatu aqwaami yantaquuna adaayib alkalaam kama yuntaqaa adaayib athamar. Intay jirtana waan sii jeclaanayaa adduunyada inaan sii joogo qolooyin hadalka wanaagsan la isweydaarsado oo hadalka wanaagsan laga dhex doorto sida timirta wanaagsanba timirta kale looga doorto. Yacni inta la helayo dad saaxiiba oo wanaagsan oo hadal wanaagsan aan kala faa'iidaysanayno, taana waan sii jeclaanaya adduunyada inaan markaa sii joogo. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo ururinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado haddii aad doonayso, haddaynu doonayno, waa inaynu ka shaqayno, aynu ku dadaalo asbaabaha iyo waxyaalada keensanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, inagoo guri guryihiisa ka mida joogna, habeen jimcaha joogna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fudaydiyo asbaabta iyo waxyaalada keensanaya Ilaahay jacaylkiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo nacaybkiisa iyo cadhadiisa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.